Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid noqonaysa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Afartan kursi oo kala ah Hope 139, Hope 049, Hope 051 iyo Hope 061 ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Doorashada afartan kursi oo loolan kala duwan musharaxiinta ku tartamaya dhex maray ayaa markii soo idlaatay waxaa natiijada warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hope 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray, Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 ergaa u codaysay. Waxaa u codeeyey dhammaan 101dii ergo. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hope 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo 3 cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hope 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hope 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay 2 cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hope 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartan oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Muliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.